Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xasan Nasrallah oo soo hadlay, tafaasiil adag oo badanna ka hadlay ayaan ila wadaagi doonaa biidn illahi tacala. Sidaas oo kale akhbaar aad u culus, naxdin badan ayaa kasoo baxaysa, video ayaan maqshiin doonaa. Waxaad is leedahay, bismi illaahi araxmaan raxiim, ilaahowna badbaadi. Waxa socda, gaar ahaan haddeertan Lubnaan ka socda, waad yaabaysaa. Codad waxaa lagu furayaa hawada, diyaaradaad arkaysaa oo sidaa hawada dabcan u maraaya, usii maraaya, usoo maraaya oo guuxa ka dheereeya. Almuhim, arrintan waan u tagaynaa biidn illahi taala. Codadka idin maqshiin doona, codad argagax leh oo Lubnaan oo dhan sidaa uga socda. Sidaas oo kale waxaa eliboorka Lubnaan laga mamnuucay pagerka, bahalkii qarxayay, iyo teleefanadii walkie talkiga ahaa, dhammaantooda waa laga mamnuucay. Bal waxaa la damiyey shucaacyo badan oo lagu furay isticmaalka kombiyuutarada iyo wax alla wixii ku saabsan oo almuhim la damiyey qeybo badan oo ka mid ah waa eliboorka Lubnaan, Beirut. Sidaasoo kale waxaa argagax ayadana sidaasoo kale hadeertan lagu furay, ama dabcan dareeme iska dheh, laguma furine, dowladaha Yurubta gaajada ee adiga bariga Yurub sida Bulgaria, Hungary iyo dowladaha lamidka ah, oo already waxay bilaabeen inay ayaga naftirkooda iska xaqiijiyaan yani qalabyadan ay isticmaalaan. Kow, sidaasoo kale Bulgaria waxay ayadana baarid hadda ku wadaa oo ay hubinaysaa shirkada noocaas oo kale oo wadankeeda ka diiwaan gashan iyo macnaha waxa ay sameeyaan iyo almuhim yani cid walba yani waa la yaab ilan sooma wax dhacay. Ka waran wax aad isticmaalaysay, normaal ku ahaa militarigaada ama hawsha shaqaale ay ku kala socdeen, oo hal mar un waxaasi laga arko isla wixii aad haysatay dhinacaasi kale, mathalan in ay wixii qarqarxayaan, adigana waad haysataa, maxaad is dhehaysaa? Almuhim, wadamo badan ayaa sidaa isu fiirinaya, macnaha aye anagana ma noogu jira wixii la midka ah. Bal akhbaarada aan la xaqiijin ayaa waxaa ka soo baxaya wadamo badan oo Carabta ka mid ah oo ayagana alaabtaasi heesta iyo yani almuhim lama xaqiijin, laakiin kolley waa arki doonaa biidn illahi tacala. Marka la xaqiijiyaan si kaamil ah usoo deyn doonaa. Laakiin waxay haystaan malyano, hadda ma ahan kumanaan iyo boqolaal kun ma ahan, malyano alaabtaasi iyo kuwa lamid ah ayay haystaan oo horey macnaha shirkado qaar uga gadeen. Marka shirkadihii ayay tixraacayaan in bal ay Israa'iil un xiriir la leeyihiin iyo wixii lamidka ah. Almuhim, furfurid alaab badan iyo kada iyo war naga fiiriya. Midaasi waa taa. Waxaan ku xijinayaa Xasan Nasrallah hadalkiisa oonu imaanaynaa. Codadkan waddanka Lubnaan korkiisa ayaa mawjado codad, kuwa argagax leh, codad shimbiro, codad macnaha maasaad u malaysa, qiiq, codad xabado aad u malayso gantaalo oo kale, codad ah ayaa lagu furayaa. Maqlaysaan dhiibta? Waa maqlaysaan soo maha? Almuhim, codadka qaarkoodana dabcan ma soo dayn karo, maxaa yeelay qolkan xafiiskan igu dhegan waa ay joogaan dadkii maxaan ku dhahay xafiiska deganaa. Almuhim, dhawaq waxaad dareemaysaa oo weeq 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 saas oo kale, yacnihi adee codad argagaxlay. Almuhim, marka qoraalka sida u qoran yahay ama wariyaasha soo warinaya waxay leeyihiin mar alla marka Xasan Nasrallah uu bilaabay inuu dabcan videogiisa la soo daayo oo hadlo ayaa codadkaasi lagu soo aadiyey. Ilaan ayaamahan shalato iyo daraad waa la iclaaminaya soo maha, khamiistu hadli doona, khamiistu hadli doona ayaa la dhahay. Xilligaasi ay Israa'iil kusoo aadisay. Marka codadka waxay isugu jiraan diyaarado kow oo sidaa loo arkaayo oo hal mar wuf yani ku dhaafaya. Kolley difaacyada Xisbullahna kolley diyaaradaha ma qaban karaan, waxna kama tari karaan. Sidaasoo kale Lubnaan maba haysataba. Marka almuhim, diyaaradahaasi iyo fiilooyinkii caadiga ahaa ee korontada qaadayay iyo kuwii isgaarsiinta Lubnaan naftirkooda laga qaylisiinaya. Macnaha fiiladii caadiga ahayd hadda waa sida fiilooyinka caadiga ah ee isgaarsiinta Lubnaan ayaa sida u dhawaaqaya, wee wee. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Majinaa la shaqeeya waxa? Acuudu billah, acuudu billah. Kolley waxaan dhagahay ku maqlay, qof alla qofkii Twitterka dabcan galan wuu arkayaa codadkaasa sidaa almuhim loo wadaa.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan aadi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada bishii uu dhashay nabigeena Moxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee? Haddaba haddii aad danaynayso, waxaa diyaar ku ah culamo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalooyinka barakaysan ee Maka Almukarama iyo Madiinatulmunawara, kuwaasoo u gudaya cimrada waalidkaaga. Inta lagu guda jiro acmaasha cimrada, waxaa lagu soo duubayaa muuqaal ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka ah ama qaaliga ah oo idiin hayso shirkadda xajka iyo cimrada ee Altaqwa. Faahfaahintaasi dheerna kala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Halkudhigga shirkadda Altaqwa Xaj an Cumra waa nugu dooro alla kacabsi, ammaano iyo caddayn.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska.
Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyada sane Islaamka. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balanteena waa Nasrudiin Islamic Online.
Hal mar aanu imaano Xasan Nasrallah hadalkiisa aan fasiraynaa, bal aan shido sidaas oo kale.
أما ما حصل، كيف حصل، وما حصل.
Wax dhacay, sida u dhacay, Sida wax dhacay.
نحن شكلنا لجان تحقيق داخلية متعددة،
Waxaan sameynay qolo baarta arrintii dhacday,
فنية وتقنية وأمنية، وندرس كل السيناريوهات والاحتمالات والفرضيات.
المهم. Wax alla wixii dhacay say u dhaceen kada.
في موضوع التفجيرات وصلنا إلى نتيجة شبه قطعية، ولكننا ما زلنا نحتاج إلى بعض الوقت
Waxaan dhihi karnaa inaan natiijo fiican gaarnay oo aan ku tilmaami karno natiijo fiican oo ugu dambeysa, laakiin weli waqtiaan u baahannahay
للتأكد من هذه النتيجة.
si aan natiijada u xaqiiqsano.
لكن مجمل هذا الملف هو قيد تحقيق والمتابعة الدقيقة، سواء من الشركة التي باعت إلى التصنيع إلى النقل إلى الوصول
Laakiin haddana soo korno baaridiisaa socota, laakiin hadduu yahay shirkaddii oo laga soo iibiyey Almuhim, shirkaddii laga soo iibiyey, midda soo qaaday, dhammaantooda, midda yani samaysay, waxa oo dhan dabagalkooda iyo baaridooda noo socda.
إلى لبنان، إلى الإجراءات هنا في إلى التوزيع، إلى يعني من المنتج إلى المستهلك.
Sida Lubnaan ay ku yimaadeen Almuhim, ciddii samaysay ilaa ciddan annaga ah oo iibsanay inta u dhexaysay, wixii dhan baaridiyaan wadnaa.
إلى لحظة تفجير.
Ilaa iyo qaraxa.
هذا كله سنصل فيه خلال وقت قصير إن شاء الله إلى نتائج واضحة ويقينية ويبنى حينئذ على الشيء مقتضاه.
Mar dhow ayaan arrintaasi gaaraynaa natiijada oo rasmi ah. Natiijada waan soo gudbinaa.
لن أدخل الآن ولن أعجل وأدخل الآن في هذا الجانب الفني والتقني لأنه يوجد تحليلات واحتمالات ونظريات، فلننتظر قليلا لنصل إلى ما هو يقيني وأكيد.
Hadda ma galayno. Kumana degdegayo. Almuhim, xoogaa aan sugno ilaa natiijada aan kaamilkeeda gaarno. Taasi waa taa.
لكن لا شك نحن واقعيين ولا نكابر، لا شك أننا تعرضنا لضربة كبيرة.
Laakiin laakiin shaki waxaan ku Laakiin shaki kuma jiro uu leeyahay, haddaan run sheegno oo aan macnaha xaqiiqda ka fogaan, in jug nagu dhacday weliba weyn.
أمنيا وإنسانيا غير مسبوقة في تاريخ المقاومة في لبنان بالحد الأدنى.
Amni ahaan iyo insaani ahaanba aan hore loo arag taariikhda Iska cabintana ma soo marin.
غير مسبوقة في تاريخ لبنان. يعني هذا لبنان.
Xataa Lubnaan oo dhan ma soo marin taariikhda noocan oo kale ah nagu dhacday jugta.
وقد يكون غير مسبوق في تاريخ الصراع مع العدو الإسرائيلي.
Wuxuuna noqon karaa taariikhtii ugu horreysay ee macnaha inta dagaal iyo wixii lamidka dhacayay, macnaha oo aan cadowgan la yeelanaynay, jugta noocan oo kale ah waa tii noogu horreysay.
على مستوى كل المنطقة. قد يكون غير مسبوق في العالم هذا النوع من القتل ومن الاستهداف ومن الجريمة، يعني استخدام بيجرات حاملين الناس أو أجهزة لاسلكي وتفجيرها بهم بمعزل عن المحيط الذي يتواجدون فيه.
Mandiqadoo dhanba. Caalamka xataa sidaas oo kale. Macnaha wuxuu leeyahay iska dhaaf xataa mandiqadeena, caalamka oo dhan xataa arrinta noocan oo kale ah, jugta noocan oo kale kuma dhicin taariikh ahaan marka aan fiirno, uu leeyahay, oo bahladan walkie talkiga iyo pagerkan iyo oo intaas ummad ay haysato isticmaasho, dabcan raggooda dagaalyahanadooda ka badaaye, in uu sidaa u qarxo, qaraxaana keliya xataa qofkii unan saameyne familkiisi iyo eryadii uu jooga yani uu sidaa u saameeyo.
نعم، نحن تلقينا ضربة كبيرة وقاسية.
Laakiin haa, macnaha jug weyn lagu dhacday oo aada u weyn qaraarna.
لكن هذه حال الحرب أيضا.
Laakiin waa dagaalka xaaladiisa weeyaan.
وحال الصراع. ونحن نعرف أن عدونا لديه تفوق ولم نقل غير ذلك في يوم من الأيام، تفوق على المستوى التكنولوجي.
Waana ognahay in cadowgeena inuu aada nooga sarreeyo. Dhinaca technology inuu nooga sarreeyo.
لأنه مش بس الإسرائيلي، الأمريكاني معه، معه، والناتو معه.
Ayagoon maaha. Maraykan la siiya oo reer galbeedka la jira, NATO la socota.
وكل القوى التي تملك أحدث تكنولوجيا وأحدث القدرات التكنولوجية في العالم هي في الجبهة المقابلة.
Macnaha wuxuu leeyahay, almuhim ma ahan un waxa aan la dagaalamayno Israa'iil un ma ahan, annagoo og inay ayadan laga sarreyso xagga technology ahaan, haddana waxaa la sii jira Maraykan oo reer galbeed oo adduun dhana la socda, NATO ku dar reer almuhim sidaas.
وعندما ندخل في هذا الصراع نحن نراهن على الجهد والجهاد والتضحيات والوقت والاستنزاف وتراكم النقاط لننتصر، وقد انتصرنا وانتصرنا وانتصرنا
Markaan galayna arrintan amaan galayno Macnaha markaan dagaalada noocan oo kale galayno mise xaaladaha marka aan ku sugannahay, waxaan ku tashanaynaa in dabcan dhibaatooyin badan ay dhacaan, inaan waxyaalo badan qadimno, in macnaha dhiigbax badan oo dhaco, ayaga aan ku sameyno, annagana nagu sameeyo. Yani waa dagaal, waana guulaysanay in badan oo ka mid ah.
لكن طبيعة الحرب طوال التاريخ، أيا يكن الأطراف في هذه الحرب، هي سجال، الحرب سجال، يوم لنا من عدونا ويوم لعدونا منا.
Sida taariikhda dagaalka lagu yaqaana, maalina waa lagaa leeyahay, maalina adaa iskale.
يوم نساء ويوم نسر.
Maalina waan yani murugoonayna, maalina waa farxaynaa.
الثلاثاء ويوم الأربعاء كانت بالنسبة إلينا أياما ثقيلة ودامية.
Arbacada iyo Talaadadii Maalmo culus oo dhiig ayay inuu ahaayeen labada maalmood.
وكانت أيضا امتحانا كبيرا.
Imtixaan way inoo ahayd sidaas oo kale aad u weyn.
استطعنا بعون الله تعالى وما سأتحدث عنه أيضا بعد قليل، وسنتمكن إن شاء الله من تجاوز هذا الامتحان بشموخ وبرؤوس مرفوعة.
Waxaan awoodnay Almuhim, waxaan aga tagi doonaa ama aan aga bixi doonaa annagoo madaxayna kor yahay oo macnaha diyaarna ah.
وأقول لكم بكل اطمئنان وثقة وتوكل على الله سبحانه وتعالى، هذه الضربة الكبيرة والقوية وغير المسبوقة لم تسقطنا.
Waxaan idin leeyahay in darbada nagu dhacday ee aadka u weyn, culayskana badan, macnaha inaynan in yar hoos noo dhigayn ayaan idin sheegayaa.
ولن تسقطنا إن شاء الله.
Mana na ridi doonto insha Allah.
من خلال هذه التجربة ودروسها وعبرها سنصبح أقوى.
Arrintan dhacday Waxaanba ka qaadaynaaba inaan quwad iyo awood yeelano. Maxaa yeelay, ayuu leeyahay, hadalka intiisa kale aan idiin sii fasir biidn illahi tacala, maxaa yeelay aada ugu dheera hadalka. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay arrimaha noocan oo kale ah xilliga ay yimaadeen iyo siday u dhaceen marka la fiiriyo, uu leeyahay waxaad u malaysaaba inay dan noogu jirto. Maxaa yeelay waxaa laga yaabi lahaa xaaladan ka daran inay nagu dhacaan. Sidaa darteed waxaan ka qaadi doonaa is ilaalin badan, waxaan ka qaadi doonaa inaan aada isu diyaarino, waxaan ka qaadi doonaa quwad badan inaan yeelano. Maxaa yeelay wax walboo dhaca oo noocyadan oo kale ama jab ah casharaa laga qaataa, casharkiina dabcan waan ka qaadanayna oo arrintaa waxay noo tahay faa'iido ayay noo tahay, weliba hordhac ahaan ah, ayuu leeyahay. Almuhim, waxaa hadalkiisa ku jira marka in aynan sidaa ku aamusayn, in dabcan muwaajahaadka iyo yani dagaalka ka dhexeeya ayaga Israa'iil uu yahay hadeertan ama uu maraayo meeshii ugu maceed uguna fiicneed. Maxaa yeele uu leeyahay hadday isleeyihiin macnaha waad dharbaaxdeen, jugaad gaarsiiseen oo way baqi doonaan, ma jirto leeyahay arrintaas, ma nihin dad noocaas oo kale ah. Macnaha waxaan ugu jirnaa bahashan in hee aan annagana wax dilno, annagana la dilo. Maxaa yeelay xorriyad ayaan u dagaalamaynaa, waxaana u hiilinaynaa reer Gaza ama reer Falastiin ayaan u hiilinaynaa, ayuu leeyahay. Sidaas oo kale wuxuu yidhi in haba yaraatee inaan arrintan ahaan doonin mid ciqaab la'aan ah. Sidaasoo kale waxay Israa'iil ka shaleyn doontaa, ayuu leeyahay, waxa ay samaysay, ayadoo xisaabaadkeedan dib ula laaban doonta oo ka fakari doonta, alla maxaan u sameey dhihi doonta. Intaasi waa hadalkii haddaan soo koobo, dabcan aad ugu tiro badnaa. Wixii kale ziyaada ah kalena insha Allah tacala video kale aan kusoo dari doonaa. Ama hal mar aan u gudubno dhinaca iyo Sacuudiga hal mar. Sacuudiga waa lagu dhegan yahay dabcan. Hadal wanaagsan aad loogu farxay ayaa shalayta ka soo baxay oo ah in dowladda Falastiin ilaa ay dhalata ma ahan Israa'iil xiriir dhexmara Sacuudiga uunan jirin. Hadal wanaagsan weliba hadalkaas Maxamed bin Salmaan ayuu ka soo baxay. Hadda su'aalaha soo laabta marka laleeyahay Sacuudiyow, cidda Israa'iil hadeertan oo Xuutiyiinta cunaqabateynta ay saareen dhulkeeda iyo dekedeeda wax u maraysa waa ayo? Soo adiga matid? Kow. Labo, cidda ogolaatay Falastiin in la cunaqabateeyo, qoladana nafis ay helaan oo shirkadahooda weli dhaqaalihii dabcan iyo ganacsiga idin dhex maraya oo idin dhex maro waa ayo? Soo adinka ma ah? Cidda diiday in mudaaharaad lagu taageerayo Falastiin uu ka dhaco Sacuudiga soo adinka ma tihiin? Baynamaa reer galbeedka arrinta xataa ay ogol yihiin. Waa ay cidda qof walbo Falastiin xataa kusoo qora Twitter iyo meelaha social mediaha xira oo Falastiiniinta Sacuudiga joogana ugaarsada oo xabsiyada geliya oo aan adinka ahayn? Arrinta ugu weynna waa ayo cidda u sahashay warbaahintii Alcarabiya oo dowladda ay fangaraynaysay in si kaamil ah uga hadasho afka Israa'iil, ayadoo weliba buunbuuninaysa wax alla wixii Israa'iil ay dhahdo, dhinacan Falastiiniyiintana xumaynaysa? Waa ayo? Bal su-aalahaasay idinla yihiin. Intaasaan kusoo koobayaa. Hal mar Lubnaan aan ku laabto, codadkii argagax lahaa ee dabcan la maqlayay inaan bal hal mar haddana aan aragno wax kaloo soo siyaada hadday jiraan. Weli codadka waan maqlayaa ama way jiraan? Ha, almuhim codadkii way jiraan weli. Kow, waa video kale oo cusub kuwaana. Intaas kale waan kusoo koobaya biidn illahi tacaala. Wixii kaloo ziyaada insha Allah tacaala mar kale ayaan Ilaah idinkii soo sheegi doonaa. Sidaasoo kale mar kale waxaan ku celinayaa WhatsAppka inaan ka guurno ayaan doonaynaa hadda kadib. Marka Telegramkaad nagala soo xiriireysaan biidn illahi tacala koorsada iyo wax alle wixii ku saabsan. Maxaa yeelay saan idin sheegay, shirkadda WhatsAppka in badan ayay naga xirxirtay, haddana mar alle markay noo furto way naga xirtaa dadka kumanaan ah oo aad u tira badan darteeda. Marka dhinaca Telegramka kaga fiican insha Allahu tacala, Telegramkaad nagala soo xiriireysaan biidn illahi tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan aadi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada bishii uu dhashay nabigeena Moxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee?
Haddaba haddii aad danaynayso, waxaa diyaar ku ah culamo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalooyinka barakaysan ee Maka Almukarama iyo Madiinatulmunawara, kuwaasoo u gudaya cimrada waalidkaaga. Inta lagu guda jiro acmaasha cimrada, waxaa lagu soo duubayaa muuqaal ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka ah ama qaaliga ah oo idiin hayso shirkadda xajka iyo cimrada ee Altaqwa. Faahfaahintaasi dheerna kala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Halkudhigga shirkadda Altaqwa Xaj an Cumra waa "Nagu dooro Alla kacabsi, ammaano iyo caddayn."
Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online oo ka mida dugsiyada faca ballaaran ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyadda sane Islaamka. Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online. Waxaana casharadu ay kugu soo gaadhayna hab online ah, maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Nasrudiin Islamic.